26-ka Juun waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taago dhul ka mid ah Soomaaliya 1960-kii, waxaana laga joogaa 58 sano. Munaasabad lagu maamuusayey maalintaasi muhiimadda ay leedahay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, wasiiro, xildhibaano, sanataro, safiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Munaasabadu inta ay socotay ayaa fanaaniinta waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay ugu hadlayeen muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray goobta ay munaasabadu ay ka socotay ayaa marka hore waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa la sii gudagelay munaasabada lagu maamuusayay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadatay xuska munaasabadda 26-ka Juun, isagoona si gaara ugu mahadceliyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sida wanaagsan ay u xaqiijiyeen amniga magaalada Muqdisho.
Ciidamada qalabka sida oo suuro geliyey inaan si nabad ah halkaan aan ku fadhino, dadkaasoo idil waxaa dhinac socdo gobolka Banaadir oo caawa annaga dhan aan u nahay hoygiisa marti aan u nahay. Abaabulka iyo saacadihii ay la shaqeeyeen runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Kelimaduhu way koobnaanayaan, laba shay oo dadku ay xiiseynayaan ayaan rabaa in la helo oo waqtiga siino.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Fawziye Xaaji Aadan. Waxa ay ka sheekeysay munaasabadda 26-ka Juun markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo dadkii kasoo qeyb qaatay.
Xorriyaddaas waxaa lagu soo dhiciyey dagaal, waxaana lagu hanqariyey suugaan leh gabayo, heeso, masafo, baraambur, riwaayado badan oo ay raggii macallimiinta ahaa wakhtigaa ay caruurta ku hanuunin jireen. Waynu wada ognahay halgankaa fog ee Axmed Gurey wakhtigiisii ilaa Sayidkii ilaa waqti sanadihii dambe guulahaynu gaadhnay, waxaanaynu u noqon doonaa sidii insha Allah hore. Ugu dambayn waa hubaal inaynu gaadhi doonno himilooyinkeenna.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalinta 26-ka Juun, isagoona sheegay in qarannimadani ay soo gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed dad uu sheegay inay ka qayb qaateen halganka dalka Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay.
Munaasabaddan dabaaldegga ah 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd ee Cabdulaahi Suldaan Timcadde oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaali ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi, oo ay ka soo bilaabatay 1900-kii ay ka soo bilaabatay halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn.
Qori isu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qori isu dhiibkaas la wareegay SYL oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh.
Munaasabadu markii ay soo gabagabowday ayaa waxaa la isugu tegay barxadda weyn ee xarunta Veja Guverno ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, halkaasi ugu dambeyntii laga taagay calanka Soomaaliya. Shacabka reer Muqdisho ayaa mar qura maqlay dhabaqa bulleerka, kaasoo ay u maleynayeen in qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Munaasabadu marka ay soo gabagabowday waxaan dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun.
Cawadiga yani farxadeeda lama soo koobi karo, anigoo qof dhalinyaro ah maanta inaa xuso 26-kii Juun, maalinta calankeyga. Walaahi maxaa la dareenkeyga.
Caawa waxaanu meeshaan uga hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waa 26-kii Juun, waa habeenkuu naga kacay gumaystihii foosha xumaa ee gumaysan jiray ummadda Soomaaliyeed.
Waa Ramle Maxamuud Maxamed. Waxaan ka soo qayb galay 26-ka Juun. Aad baan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waa 26-ka Juun, waa maalintii labaad aan kasoo qayb galay 26-ka Juun.
26-ka Juun wakhtigan oo kale marka la gaaro waxaa si weyn loogu xusaa guud ahaan Soomaaliya, waana markii gobollada waqooyi ay ku xiroobeen gumaystihii Ingiriiska. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.